Madaxda mucaaradka, gaar ahaan kuwa Daarood, ayaa heshiis ku gaaray in kursiga la dhaafsiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan xasaasiya oo dhex maray Saciid Deni, Farmaajo iyo Saacid ayaan ku hayaa waxyaabaha loogaga hadlay, daawade. Si lamid ah qodobada aan ku hayo waxaa qeyb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku jeesjeesay beelweynta Mareexaan, isaga oo sidoo kalena habeenkii xalay ahaa uu ka soo yeeray hadal si weyn uga careysiiyey dhammaanba beeshaasi. Haddaba waxaan kuu hayaa qodobo ay ka mid yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa kulan gaara la qaadanaya mucaaradka u dhashay beesha Abgaal ee isagu ay isku haybta yihiin. Maxaa loogaga hadlayaa kulankaasi? Waa maxay Sheekh Shariif kulanka deg dega ee uu ugu yeeray Xasan Sheekh Maxamuud? Xog ayaan kaaga hayaa, daawade. Qodobada kale aan kuu hayo waxaa qeyb ka noqon doona mucaaradka oo ugu dambeyn u jawaabay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Soo dhawow, qodobadaas ayaynu halkan iskula faaqidi doonaa. Aan ku bilaabo. Madaxda Daarood ayaa heshiis ku gaaray in Xasan Sheekh Maxamuud kursiga la dhaafsiiyo, sidoo kalena heshiis xasaasiya ayay gaareen Farmaajo, Deni iyo Saacid. Haddaba waa maxay kulankaasi? Magaalada Muqdisho waxaa dhowaan ka dhacaya kulamo ay yeelanayeen madaxda Daarood, gaar ahaan kuwooda mucaaradka ah. Farmaajo iyo Deni ayaa laba kulan ku yeeshay gudaha caasimadda ee Muqdisho, mid Deni loogu tagay iyo mid Farmaajo gurigiisa maalinimadii shalay ahaa lagu booqday. Saacid ayaa sidoo kale qayb ka ahaa dadka kulamadan, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka kulamadan qaybta ka ahaa ayuu isaguna ku jiray. Waxaa sidoo kale kulan la qaatay ugaaska guud ee beesha Daarood, kuwaasi oo dhammaanba lagu heshiiyey haddii sanadkan kursiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dhaafsiinayo aanu cid kale loo ogolaan doonin, bal ee midkood un uu la dhisi doono, islamarkaana beesha Daarood ay noqon doonto sanadka soo socda madaxweynaha xiga. Kulankii shalay Farmaajo iyo Deni ku dhex maray guriga Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu soo warinayaa in heshiis lagu gaaray in ay isdhisaan labadan, waxaana heshiiska uu yahay haddii Farmaajo uu waayo kursiga inuu dhiso Deni, haddii Deni uu waayona uu dhiso Farmaajo. Inkastoo aanay isku siyaasad ahayn, haddana markan oo kale waxaa si weyn loogaga dagaalamayaa qadiyadda Daarood iyo Hawiye. Madaxweyne Farmaajo xilligiisii hore waxa uu shamsi ku qaaday rag badan oo siyaasiyiina, inkastoo raggii Daarood ee halkaa iyaguna joogay Saciid Deni uu qaybta ka ahaa, uu isaguna duulaanka qayb ka ahaa, laakiin hadda waxay u muuqataa qadiyaddii xilligaa taagneed ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu ku kaambegareeyey oo ahaa nin Daarood ayaa kursiga inaga haysta, hadda in middaa oo kale iyaguna ay ku kaambeyngareyn doonaan oo ay dib iskula jaan qaadi doonaan. Si lamida Saacid ayaa heshiiska ku jira oo haddii uu kursiga waayo ama codad uu waayo Farmaajo loogugu shubi doono. Ma taageersan tahay ama ma soo dhaweyneysaa ama waa maxay aragtidaada ku aadan heshiiska ay gaareen siyaasiyiinta madaxda mucaaradka ee beesha Daarood? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa ku jeesjeesay beesha Mareexaan ee degta gobolka Gedo. Haddaba sidee? Hadalkan ayaa ka soo yeeray oo dad badan ka xanaajiyey ra-iisul wasaaraha.
Anigoo og oo huba qof aan dulmiyey ma jiro, mana dulminayo, Ilaahay baan ka magan gelaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ka dhawaajiyey inaanu cidna dulmin ogaalkiisa. Su-aasha la isweydiinayo oo dad badan oo u dhashay beesha ay ka caroodeen waxaa qayb ka mid ah: waa kuma dadkii xanibaadda saaray gobolka Gedo? Waa kuma Doolow wixii dhibaato ee ka dhacayay ciddii horseeday? Waa kuma ciddii joojisay diyaaradihii ay xitaa sabab u noqdeen in dad masaakiina oo xanuunsan halkaa inta laga soo qaadi waayo ay u geeriyoodaan, hooyooyin masaakiina ay umul raacaan? Yaa waxaasoo dhan ka dambeeyey? Ra-iisul wasaaruhu miyaanan ahayn xukuumaddiisu cidda bixisay amarkaasi ee dadka masaakiinta ah lagu dhibaateeyey? Hadalka ra-iisul wasaaraha ka soo yeeray ma kuula muuqdaa mid gaf ah oo lagu gafayo beeshaasi degta gobolka Gedo iyo Doolow? Aragtidaada waana la wadaagi kartaa qeybta commentiga. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha hadalka kasoo yeeray ayay dad badan u fasirteen inuu yahay mid jees jeesa oo dadka masaakiinta ahi uu ugu jees jeesayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara isugu yeeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiqaadir Cusuble iyo dhammaanba kuwa Abgaalka ah ee mucaaradka qaybta ka ah. Kulankan ayaa loo arkaa in madaxweynuhu uu kala hadli doono haddii qadiyada ay timaado inaanu garab ka waayin Sheekh Shariif iyo Silimada Cusuble iyo Khaliifka. Wuxuu leeyahay kulankan gaarka ah waxa uu ka dhici doonaa Villa Soomaaliya, waxaana codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo dadka qaarkii ay ku waramayaan in xubnaha mucaaradka uu ka yimid, arrintuna looga gol leeyahay in la iska warqabo, mucaaradna la isku ahaado, haddana la iska warqabo markii qadiyadu ay timaado. Soomaaliya sidan xal ma u tahay? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Dhanka kale mucaaradka ayaa ugu dambeyn waxa ay u jawaabeen Saciid. Dhanka kale mucaaradka ayaa ugu dambeyn u jawaabay wasiirka gaashaandhigga Fiqi. Waxay leeyihiin Fiqi hadalladiisu waxay noo horseedayaan in xaaladdu ay sidan kasii cakirnaato, waxauna maalin walba u tafaxeydanayaa dagaal. Hadallada Fiqi ma u muuqdaan kuwa dagaal u diyaara ama kuwa muujinaya in dowladdu ay dagaal diyaar u tahay? Ninkan codkii ayaan kugu soo gabagabeynayaa. Hase yeeshee Fiqi waxa uu ka mid yahay dadka sidii weyn loogu dhaleeceeyo hurinta colaadaha. Waxaa lasoo warinayaa sidoo kale kulamada gaarka ah ee yeelanayaan siyaasiyiintan oo hadda Villa Soomaaliyaba uu ka bilaabanayo kulan u dhexeeya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, ninkan idin muuqda oo ah siyaasi Bood Cabdulaahi Magan waa ninka Fiqi sida weyn u weeraraya. Codkii ayaa kugu soo gabagabeynaya muuqaalka, aragtidaadana la wadaag. Sideed u aragta hadalka kasoo yeedhay Xamse ee sida jeesjeeska u muuqda heshiiska ay gaareen mucaaradka Daarood? Sidee kuula muuqda aragtidaada? Qaybta commentiga nagula wadaag. Ninkan ila daawo, aad baad u mahadsan tahay.
Habeen dhaweeto shir meesha ka socday, qofkii hadlaaba waxaa ku qabanaysay ma oydaa dareenka qofkaas waxa uu ka hadlahayo iyo dalkaana waxa lagu wado. Wallaahi baan ku dhaartay, qof walba oohin baa qabanaysa oo meeshaa fadhiyey, dareenkiisana bedelaysay. Xasan Macalin muxuu ahaa hebel hebel Faqi, wasiirka ninka sheeganhaya gaashaandhigga. Anigu waxaan bartay asagoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed Biyotoni oo ah xilligii maxaakiimta, Hotel Ramadaan kasoo horjeedkeeda xafiisyadii ku yaalay oo guryihii Bahadirir, Allaha u naxariistee, oo Sheekh Shariif xarun u ahayd. Saddex afar jeer oon Sheekh Shariif ku wada kulannay, wallaahi baan ku dhaaranhayaa, isagoo biyotoni ah oo wado shaahi waytar ah buu noo imaanhaya, hadba waxbuu noo keenahaya. Ninkii sidaas ahaa oo waytarka u ahaa oo ilaa heer nabad sugideed gaarsiiyey yuu ka xishoon waaye Axmed Maxamed Islaan iyo Jubbaland iyo Puntland inuu ka xishoodo iyo ummadda Soomaaliyeed. Niman ha sugin. Ninkii sodohdii ka carootay wuxuu yidhi: "Sodohey, sodoh waxaad xurmaysaa markaad xoolo leedahay. Alla Ilahay xaqaagii ma gudin, la isma xaasida ee adigana xishood kuguma arag lixintan mooyaane." Sodohdii ninkii u gabiyey oo ka xishoon waayey, cid kale kama xishoonhayo. Meesha ugu dambaysa weeye sodoh in laga xishoon waaye. Nimanka sodohdood ka xishoon waayey oo dadkii Soomaaliyeed ka xishoon waayey oo gabar Soomaaliyeed iskuul dhiganaysa ka xishoon waayey oo god nin ku jiro oo meyda ka xishoon waayey, ciday ka xishoon hayaan ma jirto. Degmada Doolow 150,000 oo barakacayaalaha degan, 35,000 oo dadkii deegaanka ana waa degan yihiin. Maalintii 10 qabdhood baa ku ruux baxdo oo u malraacdo. Garoonkeedu waa xiran yahay. Muxuu u xiran yahay garoonkeedu? Maanta ay bishu tahay 25 Febraayo 2026, waxaan u hogbaday inaan wax yar ka idhaahdo Muqdisho iyo shirarkii ka socday iyo tegistii maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo aan goobjoog ka ahaa oo aan ku biiray anigu 11-kii bisha tan, anoo kasoo kacay magaalada Luuq ee gobolka Gedo, waayahana arrimo shaqa u joogay. Intaa kadib markii aan lasoo kusoo biiray madasha wadahadalka Hotel Elabor, shirarkii ka socday, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan shirar badan bay ku qabteen isaga iyo madaxweynaha Puntland. Dad Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ahayna iskugu yeerahayeen. Waxay kala hadlahayeen dadkaasu imaanshaha ay imaadeenna inay ka mahad celinhayaan, meesha ay imaadeenna wax nidaam iyo dowladnimo iyo heshiisa midna inaan laga rabin. Dadkii lala kulmahayey baa caddaynhayay. Ayaga laftigooda waxa loo sheegahaya way garanhayeen, wayna arkahayeene. Ummadda Soomaaliyeed inay qanciyaan oo waxa wax diidan oo dalkan ku dheelahaya ayagu aysan ahayna uu yahay ninka madaxweynaha ka ah iyo tiimka la socdaay, inay ummadda Soomaaliyeed ku qanciyaan oo tusaan oo eedda maalayacnigo idaacadaha lala taagan yahay had ya jeer loo dhiibahayo Faqi iyo dadkaan aan xishoonaynin inayna waxba ka jirin inay ogeysiiyaan ama tusaan bay ahayd ujeedkoodu. Wayna sameeyeen. Kulamadii farada badnaa oo ka dhacahaya, dadkii ka hadlahaya dad Soomaalinimo ku jirto oo qiiraysan oo macno leh oo han leh oo ka naxsan burburka Soomaaliya uu ku wada madaxweynaha iyo tiimka la socdo, dad ka qiiraysan bay ahaayeen, aadna uga qoshoocsan. Habeen dhaweeto shir meesha ka socday, qofkii hadlaaba waxaa ku qabanaysay ma oydaa dareenka qofkaas waxa uu ka hadlahayo iyo dalkaana waxa lagu wado. Wallaahi baan ku dhaartay, qof walba oohin baa qabanaysa oo meeshaa fadhiyey, dareenkiisana bedelaysay. Fiqi iyo Xasan Sheekh ma ogiye, dadkii Muqdisho ku noolaa dad dowladnimo rabo, wadajir rabo, Soomaalinimo rabo, midnimo rabo, wixii wax lagu soo wadi jiray in wax lagu wada doonahayay ahaayeen. Aad bayna oga muuqataa, aad baana oga mahad celinhayaa. Way qanceen madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madashi kaleeto iyo Siciid Cabdullaahi Dariibo Inay arkaan dad Soomaaliyeed oo doonahayo heshiis, midnimo, dowladnimo, wadajir doonahayo, inay arkeen oy la kulmeen oo dareenkooda ay ka turjumeen, aad baan ugu mahad celinayaa. Wayna soo qanceen. Wixii meesha ka jirayna waxaasay ahaayeen, waxay la kulmeenna waxaasay ahaayeen. Xasan Macalin muxuu ahaa, hebel hebel Faqi, wasiirka ninka sheeganhaya gaashaandhigga. Anigu waxaan bartay asagoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed Biyotoni oo ah xilligii maxaakiimta, Hotel Ramadaan kasoo horjeedkeeda xafiisyadii ku yaalay oo guryihii Bahadirir, Allaha u naxariistee, oo Sheekh Shariif xarun u ahayd. Saddex afar jeer oon Sheekh Shariif ku wada kulannay, wallaahi baan ku dhaaranhayaa, isagoo Biyotoni ah oo wado shaahi waiter ah buu noo imaanhaya, hadba waxbuu noo keenahaya. Ninkii sidaas ahaa oo waiterka u ahaa oo ilaa heer nabad sugideed gaarsiiyey yuu ka xishoon waaye Axmed Maxamed Islaan iyo Jubbaland iyo Puntland inuu ka xishoodo iyo ummadda Soomaaliyeed. Niman ha sugin. Sariigtii iyo xishoodkii wejiga waxa timaha looga fiiqay waa xishood. Xishoodka mar hadduu kaa tagay, qadaadkaaga iyo wejigaaga isku mid weeye. Wakti badan kuma dhuminahayo qofka noocaasa weeye ninkaasu. Tan kaleeto, ummadda Soomaaliyeed ama reer Jubbaland oo degan dhanka kan, madaxweynihiinii wuxuu tegey Muqdisho, wuu idiin warrami doonaa. Wuxuu u tegeyna waxay ahayd danihii Soomaaliyeed iyo maslaxaddii Soomaliyeed iyo jiritaankii Soomaaliyeed inuu soo badbaadiyo meesha khatarta oo lagu wado. Shalayna uu madasha kaga soo baxay, maantana uu u tegey khatarta lagu wadahay inuu ka badbaadiyo. Waad og tihiin gobolkan hadda dagaalku uu ka socdo oo Jubbada Dhexe ma ahane, labada gobol oo kaleeto, Geda iyo Jubbada Hoose, degmo iyo deegaan Xasan Sheekh uusan dagaal ka ridin ama xabad uusan ka ridin ama colaad uusan ka samaynin ama fadqallo uusan ka samaynin inaysan jirin waad og tihiin. Ayadoo saas tahay buu madaxweynuhu wuxuu u tegay haddana dareenkii Soomaalida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed inuusan dhantaalin ee xal hadduu ka imaan hayo uu xal u raadiyo ummadda Soomaaliyeed buu u tegay meesha la yidhaahdo Muqdisho. Xalna kama imaanin. Dadka reer Jubbaland madaxweynaha dhibaatadii dadka deegaankaas ku dhacday iyo ciddii ku samaysay inuu aado dadku ma ayna rabin. Haddana madaxweynaha waxaan kaga qaracnay wadajirka ummadda Soomaaliyeed waxayna gaaray inaan ku tanaasulno. Midda asaga u muuqatayna taas ayada a weeye. Waxaan reer Jubbaland u sheegahayaa, meelay joogaanbo, dalka kan gacantiibuu ka baxaa. Ummaddii Soomaaliyeed meelay joogtaybo gacantay ka baxdaa. Nin dal iyo dimuqraadiyad raadinhayo oo doorasho raadinhayo, dadku doorashada ka raadinhayay inuu barakiciyo marna ma yeeleen. Dastuur hadduu raadinhayo, dastuur lala leeyahay oo ummaddu wada leedahay buu raadin lahay. Dastuur ma raadinhayo. Ninka kan dalka kan xoolaha iyo hantida uu dhacay buu ku qarinhayaa. Waxa kan cid walbana inay inta uga carooto meesha uu iska fadhiyo rabo, wax doorta baa la waayo, meesha uu iska yaallo. Soomaaliya ha isu timaado. Labo yaa idinla gudboon: dad aan xishoonayn ama sariig aan lahayn ama weji aan lahayn wakti laguma dhumiyo. Xasan Sheekh iyo Faqi wakti lagu dhumin maayo. Ninkii sodohdii ka carootay wuxuu yidhi: "Sodohey, sodoh waxaad xurmaysaa markaad xoolo leedahay. Alla Ilahay xaqaagii ma gudin, la isma xaasida ee adigana xishood kuguma arag lixintan mooyaane." Sodohdii ninkii u gabiyey oo ka xishoon waayey, cid kale kama xishoonhayo. Meesha ugu dambaysa weeye sodoh in laga xishoon waayo. Nimanka sodohdood ka xishoon waayey oo dadkii Soomaaliyeed ka xishoon waayey oo gabar Soomaaliyeed iskuul dhiganaysa ka xishoon waayey oo god nin ku jiro oo meyda ka xishoon waayey, ciday ka xishoon hayaan ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed ha isu timaado. Ummadda Soomaaliyeed fadhiga ha ka kacda, hana isu timaado. Dadka reer Jubbaland waxaan ugu celinhayaa, wuu idiin warrami doonaa madaxweynihiinu wixii meesha ka jiray iyo xogteedana waa idin siin doonaa. Midnimada iyo wadajirka saaka Jubbaland ay haysatana deegaan ay ka jirtahay ma jirto. Isku duubni haddaad maqashaan waa nolol, waa wadajir, waa macna inay samaynayso, waa kalsooni. Isku duubnida ha la adkeeyo, wadajirkana ha la adkeeyo. Waxaad og tihiin degmada Doolow 150,000 oo barakacayaalaha degan, 35,000 oo dadkii deegaanka ana waa degan yihiin. Maalintii 10 qabdhood baa ku ruux baxdo oo u malraacdo. Garoonkeedu waa xiran yahay. Muxuu u xiran yahay garoonkeedu? Wuxuu u xiran yahay guddoomiyaha degmadow nala heshii, Jubbaland ka soo go, Axmed Maxamed Islaan ka soo go, Maxamuud Sayid ka soo har. Jubbaland waxba kuuma haysa, annaga garoonka kuu furayno, garoonka waa kaa xiran yahay, na raac annagoona taageer. Guddoomiye degmo nimanka u dhacahayo inta maamulkii Jubbaland iyo madaxdoodii ka leexday, waxaa ogaana xabada ka ridahay oo Buulaxa dhibka ood ka sameeyey oo Baar Dheere ka sameeyey oo Luuq ka sameeyey oo Ceelwaa ka sameeyey oo Garbaharri ka sameeyey. Ilaahin baa la idinku dhaariyey, sariigta iyo mas-uuliyadda iyo xishoodka noocaas ah cidda maanta le Soomaali baan ku xukumaynaa, shalaytana ku haysay 91-kii baa loo noqonhaya. War ilaahin baa la idinku dhaashay, ma dadkaas wax lala qaybsan karaa? Ummadda Soomaliya ha isu timaado. Dadku waxay ku taamahayaan Hargeysa iyo Waqooyi waa go-een, Puntland waa go-aysaa, Jubbaland waa go-aysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dowlad baan dhisanaa inaana go-ayn, dalka Soomaaliyeedna inaana oga tegayn. Ummadda Hawiye oo Xamar joogtana Xasan Sheekh iyo Faqi inaan looga tegaynina waa laga xorayni, in laga xoreeyay u baahan yihiin. Aad baan idinku rajaynhayaa guul, aad baadna u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.